Bismi illahi raxmaan raxiim. Farxaday ii tahay inaan maanta joogo xarunta degmada Howlwadaag oo ah xaafadeyda oo aan deganahay oo nolosha kusoo qaatay oo aniga la ii yaqaano. Anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan reer Howlwadaag maanta rabaa inaan fursad u siiyo oo aan fariin u gaarsiiyo reer Howlwadaag. Maanta maalinkii aad ku cilbixi lahaydeen codkiinnii waayo, waa inaad isdiiwaangelisaan. Aniga Cabdirashiid Ibraahim Maxamed Allaha waxaan ahay agaasimaha guud ee Howlaha Guud, ahna la taliya gaarka ee duqa magaalada Muqdisho. Muddo dheer ayaan dowladda hoose usoo shaqeynaya, ka badan dhowr iyo 20 sano. Saaka aniga farxad gooni ay tahay shaksiyan inaan degmada Howlwadaag oo xaafadeeda inta imaado inaan iska diiwaangeliyo si aan xuquuqdii asaasiga ahaa ee aan lahaa aan u helo. Aniga ka qof ahaan waxaan ahay, waxay soo baray dowladda Soomaaliya, waxaa wax kusoo bartay canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Fursadeyda ugu badan, waqtiga ugu badana intaan noolaana waxaan u shaqeynay dowlad. Anigoo saas u shaqeynayay, haddana waxaa ayaan daro ah xisaabtii 4.5-ta Soomaaliya wax ku qaybsatay. Qoyskayga xildhibaano badan uu leeyahay, ilaa sideed, laakiin qoyskayga hoose oo ani aan kasoo jeedo ergana male, xildhibaan uma tartami karaan. Marka mar walba waxaan dareemi jiray in xuquuqdii asaasiga ah qayb ka mid a iga maqanta aniga qoyskaygaba. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan isdiiwaangeliyey anigii qoyska, aniga Cabdirashiid Ibraahim, aniga qoyska reer Ibraahim oo ku dhawaad 50 qof ku degan degmada Howlwadaag, inaan intii qaangaarka ay isdiiwaangeliyeen iskuna diyaarinay inaan codkeennay aan bixino. Haddaan maanta doorasho aadana aan la i dooran karo, haddaan wax dooran inaan xuquuq leeyahay, xuquuqdii asaasiga aan helo. Arrintaas waxay u tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu dhiirigeliyo, maxaa yeelay noloshii ahayd in meel xiran iyo koox xiran ay wax doortaan, ayaga isdoortaan, dhowr iyo 20 sano aan fiirsanayna, inaan ka baxa inay tahay fursad ugu wanaagsan qof bani aadana oo reer Muqdisho soo mara inay tahay. Fariintan waxaan u ujeedinaa reer Muqdisho in qof walba Muqdisho jecel ama caasimada jecel ama degan ama ka shaqeysta inuu isku diyaar inuu isdiiwaangeliyo. Waxay fursad u tahay noloshaada, nolosha qoyskaada, mustaqbalka Muqdisho iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliya intaba fursad u tahay. Si aan ugu gudubno qof iska socdo oo inta degmo la keeno ama meel la keeno oo dad uusan aqoon iyo deegaan uusan aqoonin hor fadhiya oo mas-uuliyaddii uu qaban lahaana uusan garanaynin. Caawa aniga haddaan Howlwadaag isa soo sharaxo, runtii waa aqaanaa reer Howlwadaag waxaan kula hadlaa, waxay ugula xisaabtan iyo dadka degan waa aqaanaa. Marka taas fursada ii siina caawa inaan aniga ku dhiirado in maanta aan dhaho niyahow Howlwadaag waxaa u qalmo hebel hebela codsiinaa, ama aan kula xisaabtamo, ama aniga inta imaada iraado degmada u tartama ama kursi aan meesha dhigana leeyahay aniga reer gacanta aan taagto. Marka waxaan rabnaa ayaan daradiina soo haysay waqtigii dheeraa oo dib heshiisiinta lagu jiray oo qarankeena soo koraayay, maanta meeshii la joogo waxaan rabnaa qof walba asagay fursad u tahay inuu isdiiwaan. Reer Howlwadaag waxaan rabnaa inaan Howlwadaag inta lagu yaqiino, reer Howlwadaag waxaan dad ilbaxa xadaari ah. Waxaa ku yaalo suuqii ama ganacsiga u weynaa oo Soomaaliya ku yaalo oo suuqa Bakaaraha. Haddii doorasha ay dhacdana maanta waa hubaa Howlwadaag inaan lala tartami doonin. Marka si fursadaas aan u abuurno, ilmaheena iyo familadeena nolosha aan ka bixino, Howlwadaagna waxa uga qabano, dadka reer Howlwadaag noocyohiisa kala gedisan oo gabdhii wiilo leh waa inay hormuud aan u tartanaa in dadka ugu tiro badan ee Howlwadaag ka soo baxa, maadaama aan nahay xuduntii magaalada Muqdisho. Aada iyo aad aa umahadsantihiin guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaha, dhammaan maamulka igu soo dhaweeyay degmada. Aada umahadsantihiin, garabkiinaan taaganahay. Aniga diiwaangelinta doorashada iyo doorashadaba degmada Howlwadaagan insha Allahu tacaala ka howlgali doonaa, meesha idinla fadhiisan doonaa, qoraxda iyo kuleelka idinla qaybsan doonaa, aniga iyo xaafadda oo familkayga dhammaantiin. Aad iyo aa umahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.